Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goor dhoweyd waxa uu kulan toosa la qaatay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo xubnaha ku matalaya beeshaas golaha wakiilada ee Somaliland iyo golaha guurtida ee Somaliland. Haddaba kulankan waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo ujeedka kulankan ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadi doonaa, hadduu Eebe idmo, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa goor dhoweyd waxa uu kulan toosa la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ee iyaguna saldhigga kule duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kulankan waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlgallada culus ee ciidankan ay ka sameynayaan deegaanada gobolka Sool iyo sidii dowladda Itoobiya iyo xukuumadda Somaliland ay isaga kaashan lahayd la dagaalanka kooxaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa go'aano qaraar oo kasoo baxay kulankan iyo saraakiil dhowra oo ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo naxdin gelinaya ciidamada huwanta iyo war dhowaan laga filayo inuu kasoo baxo dhankaas iyo ciidanka militariga Somaliland. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkana kusoo qaadi doonaa odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa goor dhoweyd waxay fashiliyeen in Siciid Deni uu dhaqaalo badan kasoo qaatay mid ka mid ah wadamada Carbeed, kaasina uu ku doonayo inuu ku burburiyo maamulka Puntland. Odayaashan eedeyn culus ayay kala duldhaceen hogaamiyaha mayilka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in isaga iyo siyaasiyiin kale ay bilaabeen in dhaqaalo toosa ay ka sameeyaan rabshadaha iyo colaadda kasoo cusboonaatay magaalada xaruntu waa maamulka Puntland ee Garoowe. Warkan kasoo yaray odayaasha dhaqan ee gobolka Nugaal iyo wadamada la tilmaamay in Siciid Deni uu dhaqaalaha kasoo qaatay ayaan macluumaad idinkaga soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena daawadayaal kusoo qaadi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Waxaa goor dhoweyd xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ka bilaabmay kulan u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo xubnaha ku matala beeshaas labada gole, sida golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidii xaaladda magaaladaasi wax looga bedeli lahaa. Odayaashan ayaa qeybtood waxay ka yimaadeen magaalada Laascaanood, halka kuwa kalena ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa sidoo kale la tilmaamay inay qeyb ka ahaayeen xubnaha beeshan ee ka mid ah golayaasha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnahan waxa uu la wadaagay xukuumadda waxyaabaha ay ka sameynayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ay ka qaadatay. Madaxweynuhu waxa uu talo usoo jeediyey xubnahan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay qeyb ka noqdaan xalka nabadda ee magaaladaas oo bilooyinkii lasoo dhaafay colaadu ay ka taagneed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku baaqay odayaashan in ay ka shaqeeyaan sidii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nabadeedii ay dib ugu soo laaban lahayd. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in odayaashan iyaguna ay ku ammaaneen xukuumadda iyo madaxweynaha intuba inay ka shaqeeyeen sidii loogu turi lahaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay bilad guddoonsiiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen inuu yahay halyeey loo baahan yahay in isaga oo nool la maamuuso. Xildhibaanada qeybtood waxay tilmaameen in iyagu muddooyinkii u dambeeyey xalka magaaladaasi ay ka shaqaynayeen, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyadu markasta ay diyaar u tahay sidii xalka magaaladaasi looga wada qayb qaadan lahaa. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in odayaashan ay si toosa u abaaraan sidii magaaladaasi dadkeedii ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in dhaqaalo badan oo malaayiin doolara ay ku bixinayso sidii adeegyada muhiimku waa bulshada dib loogu celi lahaa magaaladan. Tan iyo markii uu ka bilaabmay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada huwanta magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay adeegyada muhiimka ee bulshadu ay u baahan tahay ee ay ka heli lahayd dowladda Somaliland. Waxaa la tilmaamay In gebi ahaanba goobihii markaasi garsoorka, kuwii maxkamadaha iyo sidoo kale saldhigyada iyo goobihii kale ee maamulka gobolka Sool intuba in albaabada la isugu dhuftay. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii horumarka magaaladaasi guud ahaan gobolka Sool loo wajihi lahaa. Mid ka mid ah xubnaha golaha guurtida ku matala xukuumadda Somaliland ee beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo Xildhibaan Indhi Indho ayaa waxa uu tilmaamay in magaalada Laascaanood oo isaguba uu kasoo jeedo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay adeegyo waaweyn oo ku baxaya dhaqaale ka badan 10 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxa uu soo jeediyey in sidaasoo kale loogu abaalmariyo xukuumadda in shacabku ay garab istaagaan ciidamada huwantana si toosa halkaasi loogula dagaalamo. Xildhibaankan oo lagu garanayo inuu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn u difaaca qarannimada Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in kooxaha huwana iyo kuwa isku sheegaya hoggaan in dhaqaalo badan ay kusoo qaateen sidii ay u burburin lahaayeen dowladdan dhisan in ka badan 30 sano oo dhan weliba ka dhismaysay. Marka la eego adeegyada muhiimka ee la doonayo in laga hirgeliyo Laascaanood ayaa waxay muujinayaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa nolosha iyo habdhaqanka guud ee shacabka magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay magaaladan tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka sanadkan bisha Febraayo, waxaa la sheegay in 100,000 ka badan ay ka barakaceen, kuwaas oo iyagu xilligan ku sugan xerooyin barakac oo ku yaala magaalooyinka ama deegaanada kala duwan ee maamulada Puntland iyo dowlad deegaanka. Dadkan intooda badan waxay ahaayeen kuwa noloshooda ka maaraya qutulyoon ama nolol maalmeedka. Waxay ka xamaalanayeen ama ay ka shaqaysanayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Marka la eego inay ka baxeen deegaankii ay sida weyn uga shaqaysanayeen, waxay muujinaysaa in iyagu ay u muuqdaan dad dadkooda iyo deegaankooda ka maqan oo ku sugan deegaan ay barakac ku yihiin. Dadkan oo qeybtood ku jiray nolosha dabaqada dhexe ayaa xilligan waxaa raashin macaawinaha loogu qaybinayaa xerooyin barakac oo ku yaala Puntland iyo dowlad deegaanka. Taasi waxay muujinaysaa nasiib darada iyo hoggaan xumada haysata dadkan marka loo eego dhaqanka Dhulbahante. Waxaa duruuftan iyo dhibaatadan ay ku jiraan baday hoggaankooda dhaqanka, kuwaas oo iyagu dagaalka cilaamiyey, kuwaasoo doonayay in magaaladan markaasi ay gasho marxalado siyaasadeed iyo mid dagaal. Dadkan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkaas kala duwan ayay ku jireen. Waxay isugu jiraan dad da' dad caruura iyo kuwo kale oo haween u badan, waxaana la tilmaamay in dhammaantoodba aysan u dulqaadan karin dhibaatada xooggan ee ka taagan deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Waa hagaag. Guud ahaan daawadayaal, warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.